Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Soomaaliya Cable xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada warka duurnimo ee telefishinka Soomaaliya Cable. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu cafis u fidiyey in ka badan 100 maxaabiis oo ku jira xabsida dalka. Xeer madaxweyne oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu shaaciyey in 148 maxbuus oo dembiyada fudud ahi in iminka xafiiskaasi loo fidiyey sabab la xiriira arrimaha coronavirus oo ay maxaabiistu ka mid yihiin dadka iminka ugu nugul cudurkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in iminka ay doonayaan inay ogaadaan xaaladda maxaabiista, islamarkaana go-aankaasi ay usoo saareen sida looga hortegi karo cudurkaasi coronavirus oo dunida saameyn ba'an ku haya, taasina ay keentay in cafiskaasi madaxweyne maanta uu fidiyo. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukunsanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeeralyaha guud ee qaranka, Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa faray taliska asluubta oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in dadaal weyn ay geliyaan badqabka caafimaadka maxaabiista ku jira xabsida dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay iminka u nugul yihiin maxaabiistaasi. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, waxa uu madaxweynuhu xukunsanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne, iyadoo la xaqiijiyey baalyir dhammaantood inaysan ku xukuneen faldambiyo culusa. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona baa layidhi xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo awaamirta ku xusan xeerkan, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Iminkana haddii aanu eegno magaalada Cadaado ee Galmuduga, waxaa lasoo sheegayaa in booliska Galmudug howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen maandooriye iyo weliba dadkii ka ganacsanayay. Ciidamada booliska ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanadaasi waxay kusoo qabteen maandooriyaha nooca qamriga iyo xashiishka iyo dad la sheegay inay ka ganacsanayeen. Howlgalkaasi waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, waxaana uu sheegay in gudaha degmadaasi ay kasoo qabteen xashiish iyo qamri fara badan, islamarkaana sidoo kale dadkii isticmaalayay iyo kuwii ka ganacsanayay. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in maanta khamrigaasi goob fagaara ay ku burburin doonaan, sidoo kalena ay gubi doonaan xashiiska ay soo qabteen, dadka ay la soo qabteen iyo kuwii ka ganacsanayna ay sidoo kale maxkamad la tiigsan doonaan. Xukuumadda Soomaaliya ee waxay iminka xoojisay amarkii dhowaan ka soo baxay ee lagu hakiyey duulimaadada caalamiga iyo kuwa gudaha, sidoo kalena lagu xiray goobaha waxbarashada ee dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay xaaladaha caafimaad ee dalka marka laga hadlayo caabuqa coronavirus ee safmarka ahi, waxa uu sheegay in xukuumaddiisu iminka ay ku holan tahay sidii looga hortegi lahaa faafista cudurkaasi oo Soomaaliya laga helay ilaa iyo shan kiis tan iyo bartamihii bishii Maarso. Ra-isul wasaaraha oo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin hor leh oo looga hortegayo COVID-19 ayaa sheegay inay sii socon doonaan amaradii dhowaan xukuumaddu ka soo baxay ee duulimadada caalamiga iyo kuwa gudaha lagu joojiyey, sidoo kalena ay ku xidheen dhammaan goobaha waxbarashada diiniga iyo tanmaadiga ee gudaha dalka. Kheyre ayaa amray in dhammaan la joojiyo kulamada dadweynaha, xafladaha iyo dhammaan isu imaatinka, waxaana uu sidoo kale ku dhawaaqay in dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga iyo weliba inay sii xirnaadaan goobaha waxbarashada amarkii dhowaan ka soo baxay uu sii socon doono ilaa iyo amar dambe.
Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo waa tan ugu muhiimsane dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah.
Cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa iminka waxa uu saameyn baan ku hayaa dunida. Wadamada ka qaylinaya ee saameyntiisu iminka ay ku wajahan tahay waxaa kamid ah Mareykanka iyo qaar kamid ah wadamada Yurub oo ay Britain ku jiraan. Waxaana sidoo kale iminka muuqanaysa in dunidu ay la tacaalayso dhibaatooyinkaasi dhanka caafimaadka ee coronavirus. Dowladda Soomaaliya waxay ka hortegaysaa faafista cudurkaasi oo tan iyo bartamihii bishii Maarso Soomaaliya laga helay ilaa iyo shan kiisa.
Iminkana Puntland haddii aan eegno, bandow dhowaan lasoo rogay si looga hortago in dadku ay isku yimaadaan loogana hortago faafista cudurka coronavirus waxaa ka dhaqan galay deegaanada Puntland bandowgaasi. Bandowga ayaa la sheegay inuu saameeyey ganacsiga iyo isu socodka dadka, waxaana xalay tole magaalada Garowe iyo deegaanada kale lagu arkayaba in dadku ay guryahooda ku xaroodeen oo bandowgaasi uu xalay si rasmi ah deegaanadaasi uga dhaqan galay. Wariyaha Somali Cable ee magaalada Garowe, Saciid Xasan Faarax, ayaa warbixintan ku eegaya bandowgii Puntland ee dhaqan galay.
Bandowgii ay dowladda Puntland kusoo rogtay magaalooyinka Puntland oo si rasmi ah uga dhaqan galay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Magaalada Garowe ayaa ahayd mid ay goobihii jaamka ahaan jiray ay ahaayeen goobo haawanaya, islamarkaasina meheradihii saamaleylka ahaan jiray ay albaabadu isugu laabnaayeen. Waxaa magaalada lagu dhex arkayay oo keliya ciidamada roondada sameynaya, halka dadka inta dhex marayaana ay ahayd qof qof gurigiisii kusii caraabaya goor hore. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muxeediin Axmed Muuse, oo markaasi ciidamada howlgelinaya ayna magaalada wareegayaan oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey bandowgan iyo sida uu dhaqangalay.
Saxaafadda aad baan idin salaamayaa. Shirkan jaraad waxaan u qabtay inaan uga hadlo warbixin yaroo kooban oo ku saabsan bandowgii magaalooyinka Puntland, amarkii uu madaxweynuhu bixiyey oo ahaa ka bilaabanayay 6da maqribnimo ilaa 5ta aroornimo. Waxaa bilow ahayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u bilowday, si fiican buuna u hirgalay. Degmooyinka iyo gobollada Puntland oo dhan waa ka hirgalay, shaqaduna way socotaa, wax dhiba iyadoo aan lahayn. Dadweynaha aad baan ugu mahad celinayaa u hoggaansamay oo awaamiirtii qaatay dowladda. Muddadaasna waxaa la rabaa mar walba in sidaa loo qaato oo wakhtigeeda qofku iskaga talagalo. Weliba inkastoo maanta ay jireen dadku dad badan oo raashima ku talagalay, dad badan oo yacni ku talagalay ay jirto, hadda ka bacdi in qofku ku talagalo meelaha farmashiyaasha iyo waxyaabaha daruuriga ah na way furan yihiin, isbitaallada, wariyaasha waa socon karaan iyagana habeenkii marka ay wax. Askarta ciidankana waa u sheegaya inay wariyaashu ay mari karaan, ay duubi karaan, magaalada ay arki karaan. Sidoo kale dadka xildhibaanada, odayaasha, dadka mas-uuliyiinta dowladda oo dhan way mari karaan, waa indhaynayaan, waa la marayaa. Maaha waxaa la diidan yahay waa baabuurtaas bielada iyo, laakiin baabuurta kalena way xadidan yihiin, laakiin dadka intii shaqo ku jirta shaqada way wadayaan. Guddiyaal baa jira shaqaynaya, guddiyaashaa shaqaynaya, wariyaasha qaar baa ka mid ah, qaar kaloo war doonayaa jira oo warka fidinaya. Dhammaanba insha Allah waa u sahlaynaa cid kasta, ciddii shaqalena waa u sahlaynaa, in loo sahlaa la rabaa shaqadeeda. Aad baana u mahadsantihiin, dadweynahana waa uga mahad celinayaan siday u shaqeeyeen oo amarkii u qaateen. Ciidankuna waa u mahad celinayaa siday shaqadii u qabteen meel walba, magaalooyinka waaweyn oo dhan, degmooyinka kulli. Waana in loo hoggaansamaa awaamiirta oo loo hoggaansamaa qaanuunka madaxdu waxay ina fartay loo hoggaansamaa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.